Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkii Ayub Coster. Waxaan sii wadi doonaa casharadeenna Adobe Premiere CC 2018. Waa casharkii saddexaad. Ciwaankiisa wuxuu yahay Basics Animation. Waxaana samayn doonaa video soo socda. Okay, saad u jeedeen videoga aad aragteen camal ayaan samayn doonaa. Marka hore waxaan soo kacsanaynaa Adobe Premiere CC 2018. Fadlan haddii ay jiraan wax ku mashquulinayo, iska jooji saan casharka iskala fahno. Okay, markii asaan dhahno, wax caawa waxaan baran doonaa saddex shay. Saddex shay waxay kala yihiin position, scale iyo opacity. Position waxaa la lahaa shaygan booska uu joogo in laga dhaqaajiyo, boos kale in la geeyo. Scalena waxaa la lahaa shaygan in zoom in, zoom out in la sameeyo, macnaa shaygan in lasoo dhaweeyo, in lasii dhaqaajiyo. Haddii aan faham guudkaas iyo mid kale wuxuu yahay opacity. Opacity waxaa la lahaa shaygan daciif in laga dhigo, macnaa awooddiisa in la yareeyo ayaa la lahaa. Okay, casharka ayaan gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa graphics. Graphics tagno, basic title ayaan soo qaadi doonaa. Basic title kan saan usoo qaadano, saanaan leenahay. Kabacdi meeshaan waanagu dheer taawan, wax badan ma rabnane, waxaan rabnaa wax yar inaan ka isticmaalno. Waxaan tegaynaa meeshaan razor tool, waxaan iska jari doonaa halkan. Okay, markaasaan dhahno, kabacdi backspace ama delete mid kamid a isticmaali kartaa. Okay, marka hore waxaan sameyn doonaa scale. Scale ayaa sameyn doonaa. Marka centerkan geeya, kabacdi meeshaan ciwaanka waa ka bedeli karaa. Waxaan ku qoranay aniga "Welcome AK channel". Adiga waxaad rabto ku qoro, ayuu shay aad doonayso. Okay, markaasaan usoo dhaweeyo. Waxaa sameyn karta haddana meeshaan waxaa jirto in bold aad ka dhigto farta iyo waxyaaba kale adigoo isticmaali kartaa. Aniga siis ayaan ku daysanaa. Okay, markaasaan sameeyo, waxaan rabaa inaan u sameeyo scale. Waxaan tagayaa meeshaan effects control. Mar walba haddii aad rabto inaad wax sameyso, effects control waa inaad tagtaa. Effects control markaad joogo, maxaan sameyn doonaa? Scale. Marka hore scaleka saan ayuu u yaalaa, saad ujeedaan. Waxaa la yidhaha waxaan isticmaali doonaa keyframe uu leeyahay Adobe Premiere CC 2018. So kabacdi dheg marka kusii fiiri, automatically waxaa iisoo baxay calaamad kale oo wato scaleka. Hadda waxaana joogaa centerka. Tusaalahan waxa u joogaa mid centerka uu joogaa. Okay, markaasaan u wado, kabacdi saan ayaa leenahay. Markaasaan usoo wado, aan bilaawan geeyo. Kabacdi waxaan leeyahay meesha waxaan ka dhigaa zero. Waxaa rabaa shay markuu soo bilaabay inuu saan usoo macnaa soo dhawaan rabo farta, automatically waa soo dhaweyd. That's a good animation. Marka ugu dambeysana waxaa rabaa inuu sii baxo. Tusaale ahaan shayga waa soo baxay, mogta waa kana, waa soo baxiyey. Haddana waxaa rabaa inuu sii baxaa rabaa. Automatically meeshan waxaan kasii dhigaa zero zero. Waxaan isku ogeyn zero marka laga waa baxaa automatically. So waxaan kasii sameynaa kan control C, control V, control V. Haddana automatically hadda waa isku copy paste bisa kasi, wax kale kama sameyn. Kan camal tusaalahaan fiiriya, kan waxaa ku qoran welcome, ka bedela macnaha, wax kale ku qoran karaa. Waxaan ku qoranaa tutorials AK channel. Kabacdi farta xoogaana weyne, automatically waa isku mid mooti. Kan waxaan ku qoranaa haddana waxaan ku qoranaa free education. Adiga waxaad rabta ku qoro free education. Free education markaa ku qorto, kabacdi farta xoogaa iisoo dhaweey. That's a good. So hadda waxaan sameynay scale ayaan ka baxnay. Haddana maxaan gudagalaynaa? Basan browser ayaan tegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa basic title ayaan soo qaadan doonaa. Haddana sidoo kale waxaan sameysanaa razor toolka iska jar, wax badan ma rabo. Kabacdi search tool taabo, kabacdi meeshaan tag, backspace ka dheh. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa haddana position.
Hadda meeshaa magac baa ka bedeli kara, magaca ka bedelana. Waxaan ku qoranaa basics animation. Markaasaan ugu qorto, kabacdi farta xoogaa iisoo weynay automatically. Hadda waxaa sameyn doonaa position. Position maxaa la hore usoo sheegay? Shaygan booskiisa la qaata, boos kale in la geeyo tusaalahan. Okay, centerka markaa taagana, haddana waxaan isticmaalaa position meesha ugu yaalla, scaleka ayuu kasii korayaa. Kabacdi keyframekii aan isticmaali doonaa sharci daliila. Kabacdi okay markaa dhaca, calaamadii ay soo baxda haddana. Kabacdi haddana waxaa gee doonaa booska arrow. Booska arrow haddana tegin, keyframeka wax ma kasii bedeli kari. Waxaa sameynaa inta u bedela firia ilaa uu ka baxo meeshaas. Haye, mujeeda waa ka baxay, mujeeda. Haddii markaas bala fiiriya automatically. Haddana waxaa rabaa inuu markuu centerka markuu imaado, tusaale fir waa soo baxay, centerka uu yimid. Markuu imaado haddana waxaa rabaa inuu sii baxo oo meesha dhanka sii tagaba. Okay, maxaa sameyn haddana? Saana usoo wadaa ilaa uu ka marqo automatically. Hadda aan fiirsha animationka aan sameynay. Yes, good. So haddana control C, control V, control C, control V, automatically. Mujida firda quiz animation. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa haddana opacity. Haddana waxaan soo qaadan doonaa browserka ayaan tegi doonaa, basic title ayaan soo qaadan doonaa. Markaasaan usoo qaadano lasso tool, haddana iska jar, halakii camal ka dhigo. Haddii arta waa weynaysan kartaa, maybe haddii aad rabto inay qoraalkaaga wax badan dadka sii arkaan, waa samaysan kartaa. Okay, hadda kan waa kan, waxaan ka tiraa, waxaan ku qoranaa, kan ku qoranaa well animation, well animation. Kabacdi farta xooga iisoo weynay automatically. Hadda ujeedaa fiiriya. Kabacdi centerka ayaa tegi doonaa, waxaan isticmaali doonaa opacity. Opacity centerka ayuu tagay. Kabacdi waxaan tegi doonaa meeshan, markuu dambeyso waxaan ka dhigaa zero automatically. Hadda fiiri markuu soo bax, fiiriya. Yes, hadda markuu sii dhamaana waxaan rabaa inaan ka dhigo zero. Okay, haddana waxaan kasii daboonaa sida camal aan sameeyey le sameey bisle, control C, control V, control V haddana automatically. Hadda fiiri aan soo bilaabo bal. That's a good animation sida ila tahay. Okay, ka faa'iidaysi wacan asxaabta. Fadlan subscribe ileh YouTube channelka Ayub Coster adoo mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu.